Suldaan Rooble oo ka mid ah ba'da dhaqanka beelweynta Garxaajis ayaa qoraal uu kula hadlay madaxweyne Muuse Biixi kana hadlay 25-kii August wixii ku dhacay ciidanka qaranka, madaxweynahana weydiiyey ciddii arrintaa ka mas-uulka ahayd. Wuxuuna qoraalka suldaanku u dhignaa sidan: Maxaa ciidankeena maxaabiista ah xukuumadda Muuse Biixi ay uga aamustay jabka ciidanka? Ciddii ka mas-uulka ahayd maxaa loo caddayn leeyahay? Yaase u xidhan jabka qaranka ku dhacay? Wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka qaranka, abaaduulka guud ee ciidanka qaranka, ciddii arrintaas sababta u ahayd maxaa sharciga loo mari waayey? Dembiga iyo jabka qaranka ku habsaday ciddii ka dambeysay u sababta ahayd, amarka lahaa, qorshaha iyo maamulxumada keentay ma lahaya? Ma xidhan tahay? Askarigu waa difaaca dalka iyo dadka iyo dunyada, waa in lala xisaabtama ciddii arrintan ay leedahay. Madaxweyne, mee ciidankeenii sharafta iyo karaamada lahaa ee geesiyada Geeska Afrika? Cid ma u haysaa wixii dhacay 25-kii August? Waa su-aal meesha leeg. Haddii aad madaxweyne qaranka u xaqsoorayso, caddee wixii dhacay, ciddii ka mas-uulka ahayd sharciga mari. Mise cid baa la qarinayaa qaladkeeda? Malaa-eeda Siilaanyo iyo Daahir Riyaale iyo Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur baa la saaraya. Kulmiya maantan cod buu doonayaa. Nin abwaan ah ayaa murti qiimo badan culiyey oo Muuse Biixi kula hadlayo. Allaha shafre, waxa uu yidhi abwaankaasi: Marka baan lahaa wuu noqon maxasta reereeye, isma odhanin waa macangag aan maamulka aqoone, kuwii midigta siiyaan lahaa mahdi doonaane, isma odhanin wuxuu maagi shalay kuwii micii bidaye, murdisada ku dhuuq baan lahaa malabka doocane, isma odhanin aydun muudsataan mur iyo diibaaqe, sida mayaga roob baan lahaa dunida maasheeye, isma odhan masaakiintaanu la murmi doonaaye, qaran kala maqnaabaan lahaa wuu midayn karaye, isma odhanin miinuu dhex dhigi qaar mataana ah, waa mujaahidkii baan lahaa qaaxo soo maraye, isma odhan muraadkiisu waa maal adduun dhaqee, magac baan lahaa wuu ka tegi maydha kii hore eh, isma odhanin maantu hallayn Morgan dabadiiye, murjinkiisiyaad baan lahaa mowle kaa qabay eh, isma odhanin Muuse ka dari macalinkiisiiye. Waan u mahad celinayaa abwaanka murtida lahaa, ayuu Suldaan Rooble oo ka hadlaya arrimihii ciidanka iyo sidoo kale qoraalkiisan oo waxyaabo badan kaga hadlayay kusoo gebagabeeyey.